Magaalada Gabiley waxaa habeen hore lagu xidhay Aare Saleebaan Cawleeda oo ah muwaadin reer Jabuuti ah oo baraha bulshada aada uga dhaliili jiray xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee u hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ah shaqsi si weyn looga yaqaano social mediaha, isagoo sheegay in xaalad amni darro darteed ugu soo degay magaalada Gabiley oo sidoo kale ay degan yihiin qaybo ka mida eheladiisu. Xadhigga Aare ayaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan 24kii saac ee ugu dambeeyey. Muuqaal uu kusoo dhex duubay gudaha xabsiga ayuu shacabka Somaliland kaga codsaday inay u kacaan oo ay ku hor yimaadaan in loo dhiibo amaba gacanta laga geliyo Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo ku cataabay: "Abtiyaal, sidii Qalbi Dhagax oo kale ha ii dhiibina." Somaliland ayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kala dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Somaliland ayaa hore ugu gacan gelisay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti muwaadin lagu magacaabo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, kaasoo muddo ka badan 8 sano ku xidhan dalkaasi Jabuuti. Hooyada dhashay Cabdilaahi oo fariintii u dambeysay usoo dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan ilaa hadda waxba ka suurtagelin codsigeegii.
Waan kuu ducaynaya inaan kaa ka imana ii soo qaad madaxweyne, ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, maanta ha ka imana ii soo qaad madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ii soo qaad inanka ha ka imane.
Bulshada Somaliland ayaa isweydiinaysa suurtagal ma tahay in sidii Cabdilaahi oo kale gacanta Jamhuuriyadda Jabuuti la geliyo Aare Saleebaan Cawleed oo ah muwaadin reer Jabuuti, islamarkaana ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti aada u raadinayso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.